Bismillahi Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Cabdilaahi. Kusoo dhowaada casharka barashada PHP. Waana casharkeena koowaad. Waxaa la dhahaa PHP tags. PHP tags intaynu u gudagelin, marka hore waxaanu soo sameysanay folder la dhaho XAMPP ku dhex jira local hostigeenna, oo waxaa la dhahaa magaciisa PHP cashar. Sidaa darteed markaa halka mar walba kama geli karno. Waxaynu sameynaynaa right click baynu siinaynaa, waxaynu ka dhigaynaa create shortcut. Muunad ayaynu sameynaa mid shortcuta. Kan haddii wax lagu rido, kan toos buu uga dhacayaan, markaa isagu uu taagan yahay. Drag desktopka ayaynu ku drag garanaynaa ama Control X baa kusoo qaadaysaa oo cut ah. Intaa markaynu sameyno, wax allaale waxaynu halkan soo gelino waxay toos u tegayaan localkeenii. Casharkeenu marka ugu horeeya aanu sameynno waxa weeye PHP tags. PHP tags haddaba waa maxay? Waxaanu soo kicinaynaa text editorkeenii. Waxaan dhahaynaa open folderka la dhaho. Waxaanu furaynaa desktopka inoo yaala ee la dhaho PHP cashar. Marka waa shortcut. Wax allaale wixii isaga lagu rido waxay toos u tegayaan local serverkaaga. Open dheh. Wakaa folderka, waxba kuma jiraan haddeer. So waxaanu sameynaynaa failkeena ugu horeeya ayaynu save garaynaynaa. Waxaynu u bixinaynaa, waxaynu ku dhex save garaynaynaa horta folderkeena la odhan jiray PHP cashar. Waxaynu u bixinaynaa PHP tags .php. .php daasi, sida aynu arki doono, waa code walbo PHP ya oo aad qoraysid ama file walba aad save garaysid oo PHP ya, waxaad ku daraysaa dhibic PHP, sida kuwa kale loogu daro .html dot waa extensionkeeda weeye. So save baynu dhahaynaa. Halkan hadday ila isticmaalaysaan Sublime Text Editor, waxaan isticmaalnaa color scheme-ka la dhaho Mac Classic, waa ka ugu fiican, waa yaro caddaan. So PHP tags waxa weeye calaamada greater than sign-ka ah, ka weyntaa, iyo calaamad su-aal. Kabacdina waxaad dhex gelinaysaa PHP, kabacdina waa ku xidhaysaa. PHP tagsku waa intaa. Wax allaale wixii aad ku hor PHP qoraysid halkaa ayaad dhex gelinaysaa. Sidoo kale qaabka loo soo gaabiyo waa sidan. Marka qaabkan inta badan waxyaaba badan buu soo support gareyn baa jira qaabkan, laakiin waa short way. Laakiin qaabkan ayaa ah kan dheer ee mar walba loo isticmaalo PHP. Intaas ayaynu kaga baxaynaa PHP tags. Casharkeena ku xiga waxa weeye PHP comments, sida aad ugu soo dari kartid qoraal faallo ah. Waa mahadsantihiin.